Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo diiradda ku saari doona filimka lagu magacaabo O2 ama Oxygen, hogaamiye ka tahay superstarada caanka Nayanthara ayaan fiirin doonaa. Sidoo kaleetan waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin ganacsiga aflaanta iyo qodobada xiisaha badan ee maanta gelinka hore jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo like gareeya. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad filimka Oxygen ama O2. Xalay ayaan daawaday, kaasoo dabcan shirkadda Fanproj soo fasirtay. Sidoo kaleetana aan ka daawaday Muqdisho Cable TV, qofkii dabcan magaalada Muqdisho ku sugan. Sidoo kaleetana waxaa laga daawan karaa Stream Nextiga. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo O2 ama Oxygen wuxuu ahaa filim Nayanthara ee ku xarakeysay. Waan ka warqabnaa dabcan sheekadiisa. Inta badan wuxuu ka hadlaa hooyo dabcan wiilkeeda xanuunsan yahay, oxygenka ama neefta dhibaya, sidoo kaleetana u baahan isbitaal in la geeyo in qalliin lagu sameeyo. Kadibna bas ay raacayso. Baska ay raacdan dabcan waxaa dhacaya hawada, cimilada jidka xumaanaysa awgeed, roobaba xoogan da'ayaan, wadada uu marayo in dhulka ay la go-eyso, buurta hoostiisa dabcan uu galayo ama dhulka hoostiisa baska uu galayo. Kadibna dadka baska saaran oo kooban dhibaatooyin kala duwan ay qabsanayso ilaa markii dambe laga soo badbaadinayo, iyo dabcan dadka baska saaran sida dhibaato isugu geysanayaan, gaar ahaan marka la fiiriyo ninka askariga dabcan soo ahaan jiray ee dadka dhibaatada u geysanaya. Marka Nayanthara iyo wiilkeeda iyo dhammaan jirayaasha filimkan waxaa qaba anay kaalin fiican ay qaateen. Markii aan fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, performance wiska jiliinka wuxuu ahaa inaba caadi maha. Waxaan ku qiimeeyey in ka badan saddex xidig, gaar ahaan Nayanthara kale jiliinkeeda waxaa siiyey afar xidig. Waxay qaadatay door adag ay qaadatay, hooyanimo ku matalayso, dareen qiiro badan, cabsi iyo saameyn xoogan la imaaday. Dhinaca kale markii la fiiriyo qaabka sheekada loo dhigan, story narrationkan, waxaa qabaa saddex xidig ayaa u qalantay. Dhinaca kaletana markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, sida filimkan loo duubay, goobaha lagu duubay waxaa dabcan goobo waaqici ah, sidoo kaleetana la aqbali karo in xaaladda dadka ay ku sugan ay tahay 100% dhab loo malay dhulka hoostiisa inay ku jiraan, iyo sidoo kale dabcan dhulgariirka dhacayo, cimilada xun. Qaabka filimkan loo dhinac kasta waxaa qabaa qaab reality dhab ayuu ekahay. Wuxuu ku liitay dhankayga markii aan film waxyaaba uu ku liito waxaa qaybkii aniga waxaan ka filaya markii dabcan baska dhulka hoostiisa uu galo dadka dhibaatan caadiyan isku geysanayan, oxygen ku yaraan. Waxaan islahay Nayanthara dhibaato badan la kulmaysaa, wiilkeeda weerar lagu soo qaada, waa iska difaacaysaa, caqabada badan la kulmaysaa. Laakiin xoogaa waxaa moodaa hal nin keliya xumaan ku sifoobay, ninka dabcan daraagiska wato, kaasoo raba qof kasta inuu maamulo. Marka xoogaa waxaa ficneed dadka dhibaatada ku wada jira baska dhexdiisa ee dhul ku xaniban in dabcan, saaxiibada qiimo badan, xoogaa yara xamaasad loo yeelay, cabsi ka dhex muuqato. Bini'aadamka markay duruuf iyo dhibaato qabsato, xalka ugu dambeeya waxay tahay inay ayagu isku soo jeestaan. Marka waxay ahayd in dabcan qaabka isugu soo jeesanayaan laga dhigay qaab adag xoogaa, inkastoo qeybaha dambe isku soo jeesanaya. Haddana filimkan in badan markii la fiiriyo dhulka hoostiisa markii lagu jiro, ninka dabcan askariga awoodda badan laadarka bistoolada wata ayaa dadka dabcan u talinaya. Waxay ahayd xoogaa qaabka si sheekada in loo dhigo, waa sida ani aan qabo, oo meelaha qaarkood ku liita meeshaasa qeybkeed. Laakiin sida kale marka la fiiriyo sheekada filimka si loo dhigay, xaaladaha la kulmayaan, goobaha lagu duubay, Nayanthara iyo wiilkeeda, dabcan waxay ahayd qaab heer sare ahayd. Dhinaca kaletana marka la fiiriyo, saaxiibada qiimada, filimkan xiisaha badanne sidoo kusoo idlaanaya si ma ahayn impactful ama saameyn badan oo aad u xamaasad badanna kuma uusan soo idlaanin. Marka dhammaadkiisana xoogaa wuu yaro liitay. Markii dhulka hoostiis lagu jiran waxaa aniga qabay qaabka loo dhigay dagaalkii, cabsida iyo foodadana xoogaa dabcan ma yara adkeeno. Waxay ahayd qaab dabcan simple ah. Waxaa fiicneed qaab dabcan wadnaha ku garaacmaya kale markii aad daawanaysid, sidaasoo kale looma dhigin sida aflaanta Hollywoodka kale. Isku soo waduub, waxaan qabaa filimka Oxygen 2 samaantiisa badan markii loo fiiriy inta uu leeyahay hal iyo laba ee tahay. Saa darteed marka filimka aniga dhankeyga waxaan siiyey saddex xidig iyo bar ayaan siiyey. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, qofkii daawada filimka Oxygen ama O2 maxaa ku qiimeyn lahaydeen? Dhankeygan ka hadla, filimkan waa la daawan karaa, waa one time watch waaye. Sidoo kale daawadayaasha qabadan saddex xidig iyo bar ayaan siiyey. Weliba performancega Nayanthara inaba caadi maa sida filimkan u jishay, iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, goobaha lagu duubane waa goobo waaqici oo la aqbalayo, dadka duruufta ay ku jiraan ay ka muuqato. Intaasna kaga gudbaa marka O2. Idinka idinda aragtida commentiga iyo sidoo kale dabcan waxyaabaha kale harsan. Asxaabta qiimaha badan, waxaan markaan diiradda saarana hambalyana leela filimka lagu magacaabo Vikram oo lagu dhawaaq inuu noqdo industry hit ama all time blockbuster. Markii la joogo Koonfur Hindi waxaa la adeegsadaa ereyga industry hit markuu filimka darajada ugu sareysa gaaro, laakiin markii Bollywoodka la joogo inta badan waxaa la adeegsadaa all time blockbuster. Filimka Vikram oo kusoo laab superstarka caanka Kamal Xasan, sidoo kalena garab ay siinaya Vijay Sethupathi iyo Fahad Faasil, dhinaca kalena Suuriya muuqaal kooban ku leeyahay. Directorka Lokesh Kanagaraj wuxuu jebiyey score aan lagu riyoon ama reer Tamiil aysan ku riyoon weligood inay jebin karaan oo ku aadane. Sanadii 2017 Tamil Nadu waxaa kusoo duulay filimka lagu magacaabo Baahubali 2 amba Baahubali The Conclusion S.S. Rajamouli sameeyey, kaasoo all time blockbuster noqday. Sidoo kale tan dabcan dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo xariyay 152.60 karoor ama 152 karoor. Filim kasta oo ay Tamiil la imaadaan waxaa ku adkaatay darajada Bahubali inay gaaraan. Marka Tamiil ceebe ku ahayd filim ajnabi ah oo Telugu laga leeyahay in dhulweynaha Tamil Nadu uu iska ahaado muddo dabcan 5 sano ka badane filimka lacagaha ugu badan soo xariyay. Saa darteed marka Vikram Ayaa hadda la wareegay darajada, wuxuuna ku gaaray iskoorka inuu ku dhaafo axadii saddexaad kadib markii uu soo xareeyay 154 karoor. Weliba maanta Sabdin waxaa la rajeynaya ganacsigiisa inuu dabcan ku dhaafi doono 160 karoor, iskoorkana uu sii wadan doono. Marka hambalya lena Kamaal Xasan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, maadaama record taariikhi ah ay sameeyeen. Reer Tamil Nadu waxay ka dulqaadeen heeryadii culayska uu ku hayay Bahubali The Conclusion. Marka waa iskoor weyn oo aad iyo aad loogu ammaani kara tiimka filimkan. Saaxiibada qiimo badan, filimka Vikram oo all time blockbuster noqday haatan markii la fiiriy ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dalna wuxuu ka tilaabay 350 karoor ayuu ka tilaabay. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 235 karoor canshuurta ka hor, weliba 206 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Suuqada caalamkan wuxuu dabcan ka tilaabay 112 karoor. Saa darteed markani wuxuu noqday industry hit ama all time blockbuster ayuu noqday. Marka aragtidiina ka dhiibta Vikram oo ugu dambeyntii Tamil Nadu xoreeyay, maadaama uu noqday filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay gudaha Tamil Nadu markii la joogo, wuxuuna jebiyey iskoorkii uu yaalay Bahubali The Conclusion tan iyo sanadii 2017. Saaxiibada qiimaha badan, Virata Parvam oo Rana Daggubati hogaamiye ka Sai Pallavina garab iyo sina, isagana wuxuu noqday filim fashilmay kadib markii sabdigiisii koowaad ama maalinkiisii dabcan labaad hoos u dhac uu sameeyey. Waxaa laislahaa jimcadii haddii si liidad uu ku furmay sabdiguu karona doona, laakiin taasi ma aysan dhicin sida haatan shaaca laga qaaday. Virata Parvam marka waa ku daayay. Sidoo kaletana markii la eego muddo 2 maalmoode wuxuu ka saxay dhulweynaha Telugu 2 karoor iyo bar. Qoryaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 1 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii la isku daro dibad iyo dalna filimkan wuxuu soo xareeyay 3.90 karoor. Qoryaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 2.27 karoor. Mashruucan 14 karoor iyo bara lagu iibsaday, saa darteed 12 karoor iyo bara kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, wayna ku adag tahay. Weliba waxaa le hadda weekendig waxay u badan tahay Virata Parvam markuu boodo in 6 karoor ama 5 karoor uu soo xareyn doono ganacsigiisa guud ee dibad iyo dalne, laga yaabo xitaa 7 karoor inuu gaaro. Saa darteed marka filimkan si weyn u fashilmay sida hadda muuqato. Asxaabta qiimaha badan, filimka lagu magacaabo dabcan Ante Sundaraniki Natural Star Nani hogaamiye kii, asigana maxaa u suuragalay? Sababtoo 9 cisho tiyaatarada saaraya mashruucan, maadaama Virata Parvam uu fashilma. Nani filimkiisa wuxuu haystaa toddobaad kale uu sii gedmi doono. Hadda dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 20.85 karoor. Qoryaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 12.31 karoor. Filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide grossna wuxuu maraa 33.55 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 18.91 karoor. Filimkan waxaa lagu iibsaday ama laga rabaa dib inuu usoo celiso 31 karoor. Sidaa darteed marka 12 karoor bar ku dhawaad ayaa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Natural Star Nani iyo soo Rana Daggubati labada film ugu dambeeya la imaaday heerkii laga filaa way gaari waa, inkastoo dabcan xoogaa uu roon yahay Ante Sundaraniki, laakiin Virata Parvam hubanti ahaan wuu burburi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada Box Office India soo daabacday aflaanta Koonfur Hindiya ee sanadkan dabcan laga dhigay pan India movie intooda badan inay fashilmeen markii laga reebo oo keliya. Waxaan ognahay sanadka hore Pushpa wacdaraha uu dhigay iyo sidoo kale sanadkan KGF Chapter 2 iyo Triple R oo laba qaanad ku jiraan, laakiin markii la fiiriya aflaanta kaleeto ee luqadda afhindi lagu daawaday intooda badan daadka ayaa qaaday, waxay noqdeen kuwo burbureen. Waxaan soo qaadan karnaa kale Khiladi Ravi Teja sameeyey 1.40 karoor soo xareeyay qaybta afhindiga, wuxuu noqday filim burburay. Valimai Ajith Kumar sameeyey wuxuu soo xareeyay 2.10 karoor, isagana wuxuu noqday filim burburay. ET oo dabcan sameeyey Suuriya asigana 6 lakh kaliya ka keenay qaybta afindiga, wuu burburay. Radhe Shyam oo Prabhas sameeyey xoogaa macquul, wuxuuba keenay 17 karoor iyo bar ku dhawaad, laakiin asigana wuu burburay qaybta afindiga. James oo uu dabcan sameeyey Puneeth Rajkumarkii geeriyooday, asigana pan India movie laga dhigay, afindiya lagu daawado, wuxuu soo xareeyay 50 lakh oo keliya, wuu burburay. Triple R wuxuu keenay 275 karoor, wuxuu noqday blockbuster taariikhi. KGF Chapter 2 asigana wuxuu soo xareeyay 427 karoor iyo ka badan lacagta nadiifka ah, waa qaybta afindiga oo keliya, wuxuu noqday all time blockbuster. Halka filimka lagu magacaabo Raw, waa filimkii dabcan Beast oo Vijay sameeyey, qaybta afindi lagu daawado waxaa loo bixiyay Raw, laakiin asigana uu burburay maadaama uu soo xareeyay 2.30 karoor oo keliya. Filimka Major Adivi Sesh hogaamiye kaya 2 toddobaad haatan wuxuu maraya ku dhawaad 10 karoor, 9.60 karoor soo xareeyay, waa ganacsi macquul ah, laakiin heerkii laga filaya ma aan. Vikram asigana wuxuu soo xareeyay 6 karoor ayuu soo xareeyay, maadaama filimkan 2 toddobaad la daawanayo, asigana heerkii laga filaya wuu gaari waaye. Waa dabcan qaybta afindigan ka hadlaynaa. Halka ugu dambeynta filimka lagu magacaabo 777 Charlie ama 77 Charlie oo asigana soo xareeyay 1.65 karoor toddobaadkiisa koowaad, kumana filna ganacsi ahaan uu burburay. Tan waxay ka dhigan tahay marka dhammaan aflaanta Koonfur Hindiya ee afhindiga lagu codeeyay intooda badan daadka qaaday. Film kastoo Koonfur Hindiya leeyihiin haddii lagu codeeyo afhindi kama dhigno pan India movie noqona oo sidan ay u dambeynaysa. Marka filimada waaweyn oo hadalhayntooda aada u sarreysa oo keliya ayaa jira chance ku aadane in dadka ku nool waqooyiga Hindiya aqbalaan. Saa darteed marka filmadan intooda badan markii aan fiirino suuqyada laga leey ama gobolada laga leey waxay ka noqdeen super hityo iyo blockbuster, laakiin afhindi markii lagu codeeyay cid daawata male. Saa darteed marka waxay u baahan yihiin reer Koonfur Hindiya inay diiradda saaraan goboladooda kala duwan, sababta waxaa leeyahay filim kasta.
Koonfur Hindiya iska leeyihiin ma noqon karo pan India movie. Ee pan India movie waxaa noqon kara film weyn, lacag fara badan la geliyey, hadalhayntiis aad u sareyso, hogaamiyaal caan lasu keeno. Markaas kadib ayaa la qaadan karaa go-aan ku aadana mashruuc noqdo pan India movie. Laakiin film marka hore loogu talagalay gobolka laga leeyahay in laga daawado, in dabcan hadalhayntiis markay sare u kacdo la pan India movie aan ka dhigna maalmo kadib markii la daawan rabo, taasi suurtagal ma. Waxaa ka imaanaysa fashilka hadda idiin muuqdo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta maqaalkan xiisaha badan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana, iyo sidoo kale aan kusoo qaadan reaction aan ka sameyna movieha filimka lagu magacaabo Oxygen ama O2 oo 24 saac ka hor af Soomaali laga soo dhigay, hogaamiyin ay ka tahay Nayanthara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.